Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad iyo Soomaali weynba intaba waan idin salaamayaa. In salaanta muslimka ayaan ku salaamayaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada reer kaliya laab. Maalmahan waa inka maqnaa duruufo awgeed, iska hee hargab. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, alxamdulilah. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Hadda like-ta iyo share-kii commentigana laynima tilmaamayaan ku dhahay. Subscribe-na dhac ku siiya. Dadka igu cusub soo dhawaada walaalahayga qaaliga, gambaleelka furo si aa wax walba la socotiin. Markaa halkaas ooga baxo, waxaan kaga sheekeynayaa qiso cajiiba oo aan lasoo yaabay Soomaaliya intii aan hadda kahorna waa inii sheegaa maleynayaa. Soomaaliya inaan tegay, gaar ahaan Xamaraan tegay, haddana waan kasii tegay, Boosaasaa tegay. Boosaaso markii aan kasoo laabtay, maadaama uu shiiqii Sheekh Cabdixaaq uu meesha qur-aanka uu dadku ku saarayay, dad badan oo America iyo Australia iyo Africa iyo kulli Soomaaliya qaarkeed xitaa kaga imaadeen. Xagaa wax la dhaho oo Boosaaso ka dilaacay oo kuleyl zaa'id ah yaa. Marka wuxuu yiri waxaan aadayaa oo xagaa baxayaa, maxaa la dhihi jiray, Hargeysa, Somaliland aadayaa. Sidii ayuu nagu macsalaameeyey, maadaama anagana qur-aansaarka uu noo socday. Dhexda ma aragti, dhexda ayuu ku kala barma, waayo qof walba wuxuu rabay inuu qur-aanka u dhameeyo, laakiin meesha kuleyl waa lama joogi karin. Wuxuu dhahay marka xagaa baxa aas kusoo laabanaynaa. Qof walba qur-aana u socday, wuu iska tegay. Markuu iska tegay, ani waan iska soo laabtay, Xamaraa imaaday. Xamar markaan imaaday, waxaan tegay meel kaloo cilaaja ayaan aaday. Cilaajkii markii aan tegay, waxyaaba aan kusoo arkay oo ila yaab badnaa waxay ahaayeen, gabar baa la keenay cilaajka. Markii la keenay gabadhii, aayadaha sixirka iyo qur-aanka Ilaahay markii la akhriyey, waa lagu soo degay gabadhi. Sida Boosaaso oo kale, meel oo waxay qabtaa ayadana barxada oo qofkii la qabto looga bixiyo, maxaa la dhihi jiray, sixirka iyo jinka iyo isha looga saaro. Ilaahay baa saari karee. Marka gabadha ay qaylisay, marka gabadha waxaa la socday ninkeeda iyo hooyadeed iyo qaraabada oo dumaashyaal ah la socdeen. Qof kasta waxaa leeyahay yaa la socdaa laleeyahay. Marka hore waa laga reebaya gudaha marka qur-aanka la saaro oo wixii ay soo qabtaan banaanka loo soo bixiyo, si uu qofkan u ogaado qofkiisa waxa ku jiro. Waa loo yeeray, waxaa la gabadha yaa la socda, nagaa la socono. Ninkeedii iyo kulli banaankay taagtaagan yihiin. Markii lasoo bixiyey, way wada imaadeen goobtii. Aniga waan daawanaya, inta xis kale oo miir kale way wada daawanaya, inta xanuunsan maba oga, way iska qaylinayaan, gudahay ku jiraan. Daawashada dadka daawanayaan ku jiray. Gabadha waxaa ka kor qaylinaayo dumaashigeed ayaa ka kor qaylinaayo. Ilmaha ayada ee dhashay adeerkood waa dumaashigeed, ninkeedu la dhasho, ku hooyo ku aaba yahay. Sheekhu uu yaaba, wuxuu yiri maxaad ka rabtay gabadha? Hebel hebele ahay, kambaanahay, anaa sixiray, waa gubtayey, waa waray ayuu leeyay. Maxaad ku maagtay ayaa layiri gabadhan. Wuxuu yiri waxaan xasid baanahay, waxaan ku maagay yiri walaalkay afar wiila oo deg dega oo isku xigta, isku nuug ayuu dhalay yiri. Anigana islaantii waxay ii dhashay yiri saddex gabdhood, kan hadda caloosh ku jirana ma aqaan wuxuu noqon doono yiri. Ma fahamte? Mahee aqaani wuxuu noqon doono. Ani waxaan igu balgaraysan inaan gabdho lee dhalaayo. Marka shiiqa sixiroolka aan u tegay, sheekhna maa shaydhaanka u tegay, wuxuu igu yiri si aadna aa wiilal u dhashid kala dir yiri reerkaas kale, hee dir, isku dir, waxbuu adi iisoo dhidhiibuu yiri. Malabaa mar u keenay, maysan cabin. Waxyaaba badanaan ku dayay, waxa ay jeceshaan raadiyay, waxaan ogaaday inay cambe jeceshay yiri. Cambaan maalin usoo gada, cambihii bay cuntay, way ku xanuunsatay, ninkeedii isku kaceen, xataa heer furiinaa la gaaray. Maysa is furin, laakiin ninka aad iyo aad maaragtay ee ila dhashay baa aad u jeclaa, ayada xoogaa nacay baa soo galay, anaana ka dambeeyay ayuu leeyahay. Wareerkii buuq ayaan ku furay. Garta xitaa mararka qaar wuu galaya asaga oo wuxuu leeyahay maxaa dhacay reerkan, nana hadday ku anficeen iska fur, buuq ma fiicno. Intaas waxaan rabaa in la kala tago oo ninkaan tarmaayo oo walaalkiis uu ka xun yahay oo asagaba tarmay. Gabdhaa loo dhala, gabdhayaa ka fiican wiilal inay ku xigaan, maxaad ka ogeysaa adigo adi iswaalaaye? Adiga xasad baan ahay yiri. Wuu cabaad, wuu cabaaday. Haye, maxaa kaloo dhiba u geysat? Wuxuu yiri waxaa dhiba u geystuu yiri, makaankiina buro iyo waxbaa oga soo baxay uu yiri. Markaas lama ogayaa makaanka buraan u sameeyey, intaan ka waxeeyey, waxyaaba badan oo adiga daldalay. Reerkeena waan isku dira ayuu leeyahay. Anigana gabdho keliyaan helay, asna wiilal u dhalay, wiilashaas uu dhalay ayuuba ka xun yahay, waana walaalkiis hooyis aabiis u dhaleen. Xaasnimo intuu ka gaaray.
Cuntada aan u keenana wuxuu yiri mayse cuni jirin, jikada iga geeya malabka hoo, waxay jeceshahay raad adi. Alxaasil canbaan ku sixray. Markii dambena waxaan samey gabadhii ayada ahayd, wuxuu yiri uurka aniga, wuxuu yiri maanan ogeyn kan afraad, laakiin wuxuu noqon doonaayuu dhahay, yaa gabar ayaan ka cabsanaya kulahaa inay igu noqoto. Marka intay gabar noqon waxaan rabaa inay wiil isku bedesho. Intuu bismillah araxmaan wiil isbedela iyo gabar isbedela, marduu Ilaah abuur waa suu abuuray. Adiga wuxuu dhahay jinkii ayaa waxaan u diray oo ninka sixiroolka iigu diray, yiri gabadha caadadeeda alwayska iska bedeshay ee meel dhigato aa lasoo qaaday yiri. Markii lasoo qaaday gabadhii markay dhasho, wuxuu yiri ha ismarmarisuu yiri, yaa hoosteeda ha marmariso si aadna aa wiilal ku heshid yiri, yaa reerkaana kala dir. Masaas ahaa ada qur-aanaa la saara la saara la saara la saara la saaray, maxaa dhib kale u geysataa la yiri. Markaas iyada ah gabadhii waxay ku qaylinaysaa oo u badan jinka, micnaha mindhicir xanuunka iyo dhibaatada iyo dhabar xanuunka waxa u keenay waa alwayskii la qaaday oo la iska bixiyey oo micnaha qashinka ay ku dartay oo laga soo qaaday. Mii fahamteen? Qashinka xitaa halis waa, walaa Ilaah naga najeeye. Adi wuxuu yiri dhibaatada intaas besaan u geysta ayuu leey, reerkaan isku diray intaasoo micnaha hal sano ayaa waxaa socotay dood iyo qayle intaas inay kala tagaan oo isfuraan. Naagahan wiilasha dhalaysaabay dhibtuu yiri, anaa naagtan gabdhaha iyo dhalaysa mar walba gabar ay dhasho waa ku xanaaqa ayuu dhahay. Yaa wuxuu yiri dhibaato intaas lay u geysta ayuu dhahay. Marka horta xasadka xaasinimada ma fiicno. Qof walaala oo ehela oo adig kula dhashay, hadda wiilashaas adeer baad u tahay, hadduu tarmo adeer adeeraa u tahay, waa adiga xataa faracaagi waaye, meel uguma xageysid. Gabdhahana waxaa laga yaabaa wiilal inuu Ilaahay kugu xijiyo, gabar iyo wiilna Ilaahay baa haayo subxaana watacaala, adiga ma samaysan kartid. Marka horta qisadaasaa igula yaab badneyd. Walaal ha dhihin, ehel ha dhihin, waa la yaabay. Waxaa la dhahay micnaha waxa ay cunto ayuu wuxuu raadiyey, wuxuu u raadiyey waxa ay jeceshahay. Wuxuu soo ogaaday cambo, malabka iyo balaayadii u keeni jiray. Ilaahay baa ka badbaadin. Wuxuu leeyahay gabadha way salaad badneed, waxyaaba badanaa rabo inaan ku sameeyo dhahay, laakiin way salaad badneedoo mar ayadoo salaad qabtaa u imaanaa, mar ayadoo dheyso waa tukanaa, mar ayadoo adi hadda waxaan la gaado yiri ayadoo xeelka qabto, dhiigga qabto ayaan ku gaado dhahay, cambahan iyo waxyaabahan kale aan ku sixray ayuu leeyahay. Waana dumaashigeed, waana hee dumaashigeed, ilmaheeda adeerkood waaye, waa laba da-ooda isku xigto, waa walaal. Habarta way yaabta, waxay tiri macquul maahan, maxaa sidaa waxaa jiraan? Yaa asagiyaa la wacay, taleefonaa laga wacay, waxaa la yiri haddee waad fashilantay, Ilaahay baa ku kashifay. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan saas u sameynayay wiil ayaan jeclahay ayuu yiri. Walaahi walaalkiis aada uga niyad jabay, wuu ooyay xataa ma malaynayno dha walaalkii anigii la dhashay oo weliba da-da iga yareyd inuu silacaan iyo rafaadkan iyo naagteedii aniga mar walba kala qaxeyna oon kala ordeyna oo dhibaato iyo qaracan oo naagti aan leeyahay maxaa ku dhacay, oo reerka xataa furiin heer uu istaagay, halay furooy, waa wareey, gurigaan ma rabo, reerkaan ma rabo, kan ina adiga aa ka dambeyso oo dhib aniga aa igu tashiishto ood igu furtid, aad iyo aad aan uxumahay uu dhahay. Marka walaahi waa qiso yaable, waxyaaba badanaan kusoo arko, waa inii soo wadaa, min fahamteen? Marka walaahi nin oo reerka ka tirsan oo faamiliga hadda si layskaga ilaalinayaaba aab ila ilmihii adeeru yahay, cunta kuu keenaa, wuu ku xariirinaa, faamilkii wuu ku daba xiran yahay, mii fahamteen? Marka horta gabdhahana iimaanka iska qaadinaya. Gabdhahaaba laga yaabaaba aad inay u wanaagsan u naxariis badan yihiin. Gabdhaha la yasaay, gabdhaha dhulka lagu jiidaa, gabar haddaa dhasha ma farcamin iyo farac iyo farac la-aan iyo waxaas. Horta Soomaalidaan isku qufasho moogiye, qof walba dembigiisa camalkiisaa raacaayo, mii fahamteen? Wiilna kulama gelaayo qabri, gabarna kulama gelayso, adig keligaa lagu gelinaya. Marka sixiroole waxaa asaga Ilaahay baa soo qabanaayo, gaalada xitaa waa ka daran yahay, fii naari jahanaba abadan, weligiis aliis naartaas ku dabalnaanayaa inta dad hadduuse ka toob keenin waayo. Qofka hadduu ka toobad keena waa Ilaahay waa qafuur raxiim waaye. Marka qisadaasaa iga yaabisay. Anina waxaan jeclaa qiso walba oo maqlay amaan ogahay, maqal keliya maba ahee, inaa inla ogeysiiyo. Taas anaa taagnaa, shaahidin anaa kor taagnaa. Yaa cambe iyo waxyaabahaas ay jecesha dhadhanaanka ayuu ku sixray, ay xanuunka kiciis gabadha sariirtii ku aragto, dhakhtarkan geeye, waxba ma qabto, kan hala geeye, waxba male, kan geeye, waxba male. Horta waxaasna wax fiican ma ahan. Qof walaalo ehela ama maaragtay faracaagii ah inaad maaragtay aad taas ugu maaragtay maxaa ahayte aada oga dhex buuq iyo balaayo aada oga furto walaalka. Hadda walaalkaas jeceyl uma qaadayo soo maahay reerka ya Isagaa la weydiiyey, wuxuu dhaha dee aniga waxaa rab uu yiri naagtan wiilal ku dhalays gabdhaha adiga arrintii way ka shubmatay, waa hee ka shubmatay. Wiilka jeceyl uma qaadayo walaalkiis, wuu ka cararayaa, xiroolkiyaa la leeyahay, reerkayga burburiyaa la leeyahay, dhibaato dumaashii kuma jeclaanayo, mustaqbalka ilmaha hadday ku maqlaan waa khatar. Ma i fahante? Marka qisadaasaan lasoo yaabay, oolweysyaha meelaha xunxun la dhigaayo oo xeelka ah, googoradeeyinka, kastuumooyinkiina ilaashada. War waxaan ku dhahay Ilaahay horta hana ilaaliyo. Ma i fahanteen? Horta waxaasna wax fiican ma ahan. Naa faamiliga iyo qof kastaba inaad maaragta aad wax oo Ilaahay raalli ka ahayn, dembiyaasha dembiga ugu weyn ee kabaa'irta waayo ay ku jirtaa sixirka qofka aad sixiraysa, taasay ku jirtaa. Dembiyada kalaa la xamili lahay waaba qof aad xanuun ku ridaysid, yaa oo dhib aad u geysanaysid oo rabtid inuu xanuunsado uu dhinto aad jecesha yaa. Horta waxaas waxaa waaye asxaabey, waa soo yaaban ku dhaha, wallahi aad iyo aadaan la yaabay. Gabadhi waxay dhahday markii la weydiiyey, wadnaha waran la iiga taagi jiray markuu jinka iyo wixii ka baxay, waxay tiri wadnaha waran la iiga taagi jiray mar walbo. Waxay tiri qaarka dambaan ka fariistay. Waxay tiri ma socon karin mararka qaar. Mararka qaar waxay tiri ninkaygaa nacayaa. Mararka qaar waxay tiri ilmahaygaan ka cararayaa, rafad baan ku jiray tiri. Ma fahantay? Yaana u geynayo waa dumaashigeed oo guriga u imaanayo oo soo booqanayo, ilmihii dhinac u keenayo, wax walba u keenayo. Dumaashigaa wuxuu kuu keenay waad aamina soomaa, waad cunaysaa yaa. Waxyaaba badana weliba oo ka daran oo Ilaahay ka badbaadiyey oo jikada ii saara aan cunay, malabka iyo wuxuu ii keenay dumaashiga iyo hilibka ii keenay xagga iga saara. Ilaahay baa ag marinayay cambahaas iyo alwayskaas unbaa sun looga dhigay. Mii fahamteen? Marka asxaabey, waan jeclaa kaliya laa share gareey oo like gareey oo waxaan ku dhaha Qur-aanka Ilaahay la isugu dadaalo. Dad badan waxaa laga yaabaa xanuuno waa in kaga soo sheekeeya umaleyna maamadii kansarka ku dhacay. Kansarna ma ahayn, sixir ayuu ahaa. Laakiin markii dambe oo Qur-aanka la saaray, iyadoo operation saaran oo la qali rabo, inuu Ilaahay badbaadiyey. Sixir uu ahaa, sixirka wuxuu ku noqda oo loo ekeysiiyey, waxaa loo ekeysiiyey kansar. Kansarna ma ahayn, jin iyo sixir iyo il ah waxaasoo dhan ka dambeeyo. Ilaahay hanaga qabto. Meesha il gasho, jin iyo sixir iyo balaayo way gelaysaa. Qofkana maasha Allah ayaa la dhahaa. Hadduu oolaad dhala, maasha Allah. Hadduu guri qurxoon degaya, maasha Allah. Hadday qurux badanta, maasha Allah. Iska badaa ilmahaaga, maasha Allah la dhahaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddaa usoo qubayso, ula labisto, inta fiiris alla maanta cunugeyga qurux badanaa. Adiga laftirkaagaa cunaysid ilmahaaga xataa, ilmahaaga xataa maasha Allah ayaa la dhahaa. Maanta gabadhayda heblaay maasha Allah qurux badanta, maasha Allah way cayilanta, maasha Allah way ii fiicanta, maasha Allah aa la dhahaa. Adaa iska cunaysa xataa, moodin adi kaligaa dadka kale inay cunaayaan, adi xataa waad cunaysaa. Ma fahamta? Gurigaaga xataa haddaa u bogto, maasha Allah ayaa la dhahaa. Adi haddaa isku bogto, maasha Allah ayaa la dhahaa. May fahamteen? Marka maasha Allahda afkiina haba ka bixinina. Qof haddaa ka heshid oo meel maraa ama labiskiisa ama quruxiis, maasha Allah, wallahi heblaaya maasha Allah, ilaa u ziyaad, hebelowa wallahi maasha Allah, Allah u siyaadiyo aa la dhahaa. May fahamteen? Marka waa iga dadaaran oo laleeya qaaliga halkaasaan hamoodina hadda dadka kalana inay maaragtay ay sixir iyo balaayo ehelka laftirkiisa isa sixiro isdabargooy na la iska siinaa. Aniga indhaygan kusoo arkay, wallahi bilah waa la yaa arrin iga daadegi weys ya. Ninka marka la weydiinay wuxuu yiri waxaas waxaa igu wato farac, faracaha go-ana ma dhihi kariye, faraciis soo ma aha walaalkiis la dhashay, wuxuu dhalaaya xaggee ka jira? Soo adeerkiis ma aha, soo adeero maaha ilmihi. Marka asxaabey, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kalilaab waan ii jeclahay. Share garee oo like garee oo subscribe nana kusii. Qisooyin badan inii haayaa, na soo gudboonaysiina hadduu Ilaa yiraahdo. Mac salaamo.